Maanta keliya ma aha xilliga aan soo booqanayno Garaash Program. Garaash Program mar walba waa soo booqanaynay. Annaguna wax idaacada oo aan isticmaalno aan ka hadalnay ma jirin, waayo waxaan u hadli weynay maanta Qardho waxa yaalla hadal uma baahna ee waxay u baahan tahay ficil. Garaash Program waxaa degan dadka ugu dhibka badan oo danyarta ah oo masaakiinta ah ee aan xitaa qutulyoomka aan awoodin baa halkan degan. Maantana waxay marayaan ceelashii iyo suuliyada inay iskaga darsameen, ay bannaan degan yihiin, guryihii aysan deganayn oo bannaanka ay ka joogaan. Siday u buuxaan waa ujeedaan. Garaash Program dhibkuma gaarina, Qardho oo dhan buu gaaray. Daadadkii hore oo soo dhacayna waxaa nooga awood badnaa daadkan. Daadkii hore oo soo dhacay wuxuu ahaa wax markaas lagu sasay oo kow ah, laakiin kan labuu noqdo wax caadaa oo la bartay buu noqday. Marka daadka maanta Qardho soo maray iyo dhibaatada uu geystay, wuxuu u geystay danyar. Tiriibkii hore wuxuu u geystay dadkii ganacsatada waaweyn ahaa, laakiin maanta danyartii Qardho ku noolayd xabad kama uu reebin. Haween iyo ciyaal baa ugu liita. Waxaanu ku maqannaha xil walba, u dadaalaynaa, u dagaalamaynaa, u ordaynaa, waxa weeye inaanu xal waara ka gaarno halakan. Raashin la keeno iyo maxeeda iyaga in dib loo fiiriyo iyo waxaa nooga weynaatay inaanu xal waara haddaanu galo degaannahay, shacabka codkooda aan ku soo baxnay, xilli walba ay daad ku soo rogmayaan. Go'aanka naga go'an intaasoo dhan ku aamusnayn aan ku maqnayn waxay ahayd xal waara in laga gaaro. Xal waara baana ka gaaranaa. Haddii aan ka gaari weynana, dee mas-uuliyadda Qardho u hayno waaba ka tegi doonaa insha Allah, haddii aan xal waara laga gaarin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkayaga iyo bulshadayada xilli walba waxaan la qaybsanaynaa dhibka gaaray. Maanta anigu waxaan ku dhaawacmay dadkayga anoo u gurmadaya baan ku dhaawacmay. Saacadaa dhiigiga socday mana aan dareemin. Dareenkaasna waxaa iga qaaday dareenka ka weyn aan u qaba bulshadaydii dhibka gaaray. Tallaabadii ugu horreysay oo la qaaday waxay ahayd in jidadkii xirnaan la furo, ciid lagu shubo. Galabta waxaa la bilaabayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, suuliyadii iyo ceelashii isku darsamay in laga soo saaro wixii galoo dhan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waa idiin maqannahay. Ma aha haddii aanu aamusannahay inaanu ku aamusannahay mas-uuliyad darro, ee waxaanu ku aamusannahay wax cad aan idinla hor nimaano inaanu marka hore ka hadalno. Sidaasaa naga dhaba aanu qorax u fadhino, ma seexanno. Habeenkii 2 saac keliya aan ugu filnaatay inaanu intaanu seexanno, haddana laysu yimaado. Waxaan bulshada reer Qardhood u sheegayaa qoraxdii aad noo istaagteen inaanu in badan taagnaan doonno ilaa aanu xal waara ka gaarno insha Allah.